Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasuul Lahi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, ma gelayso, beytan guri, fiihi gurigaas tamaathiilu sawir, tamaathiil geedo la qoqoray oo sanab amaa caagha ka samaysnay amaa geel la qoray wool, tamaathiil sanamyo ah guriga ujeeda oo amaa tasaawiiru sawir caadi. Tamaathiisha waxaa la yidhahaa geedasha la qorqoro, kuwa woolka sawirada ee sanamyada laga sameeye ee ama geedka laga suubiyo, ama xayawaan bani aadam ha ahaado ama xayawaanan caqli lahayn ha ahaado, oo waxa noola uun. Qaara waxay leeyihiin walow geedbu ha ahaadee, hadduuba sanam yahay ama sawirbu yahay, geedbu ha ahaadee, nooli iyo waxaa nooleen lama ogolo sawirkooda. Akhrajahu Muslim. Baabu laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suura. Malaa'igtu ma soo gelaysa guri, inta jeera lagu celcelin arag, lagu soo celcelinaya, guri ee suurad ku jirto, ilaa raqman, calaamad yar mooyaan, bar yar mooyaan, astaan yar mooyaan, seen yar oo fii thoobin, hal lug oo go'an iyo hal gacan oo go'an iyo madax keligii iyo il kali eed iyo far kaligeed iyo oo meel ku sawiran, taa dhibaato male. Waa raqma, yacni qidcatan, wax yar oo gobol yar, cad yar, qidco yar oo ismoola oo mara ku sawiran, taa dhibaato male. Waa can Busri waxaa laga wariyay Ibnu Saciid can Zayd ibnu Khaalid can Abi Talxata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu. Abuu Talxaha saaxib rasuulillahi, kii rasuulka arkay oo rasuulka saaxiibkiis ahaa, asxaabtiisa ka mid ahaa, Anas ibnu Maaligna adeerkiis ahaa, hooyadii qabay Umu Sulaym, annahu asagu Abuu Talxa qaala wuxuu yidhi: ina rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, laa tadkhulu, ma soo gasho, beytan guri, fiihi suura, guri ee suuradi ku jirto, sawir uu ku jiro, malaa'igtu ma soo galayso. Marka malaa'ig oo dhan baa noqon kartaa, ayu malaa'ig, any malaa'ig waa guriga u dhammaato wey. Guri malaa'igtu way ka cararaysa, way soo galayni. Fiihi suura. Qaala Busru wuxuu yidhi, oo min riwaayadda xadiid ka mida Muslim ibnu Saciid: uma ishtakaa Zayd, Zayd ayaa xanuunsaday, jiraday. Bacdu xadiidkaa markuu inoo sheegay Abu Talxa, xadiidku Abu Talxa ka wariyey, kabacdi markaanu ka maqalnay waa dambo, ilaa Busra laga wariyey xadiidka, Busrana Zayd ibnu Khaalid, Zayd ibnu Khaalidna Abi Talxa. Xadiidka markuu noo sheegay kabacdi Busra uu jiraday, ishtakaa ay marada, uu wajaca, uu xanuunsaday, bacdu ay aftidaad markaa kabacdi, facudnaahu, waan soo booqannay, waan soo fiisid gareennay Busra. Fa idaa calaa baabihi, albaabkiisa, sidrun, daah ayaa ka laalaaday, daah, fiihi daaha asagaa suuratun, suurad ee ku taal, sawir uu ku yaal guriga albaabkiisa, daah oo sawir leh, guriga uu Busra uu dhex jiif oo Busra uu leeyahay. Busrihiina dhihi jiray guri waa sawir ku jira ama ey ku jira, malaa'igtu ma soo galaysa, noo sheegay hadda ka hor, ayaa markuu jirraday ood soo booqanna aan aragnay gurigiisa daah ka raaracay oo ka laalaaday oo sawir leh. Fa idaa waxaa nugu soo baxo ishannadu qabatay, facudnaa, waan booqannay hu oo Busro. Fa idaa calaa baabihi, albaabkiisa, sidrun suur, daah baa ah, daah fiihi daaha suuratun, suurad ee ku sawiran. Qaala wuxuu yidhi marku, faqultu waxaan idhi liCubaydillaahi, Cubaydillaahi waxaanu idhi, Cubaydillaahi waxaanu idhi, ha ninka booqday waxaa weeye ninka jirrada waa Zayd, aan idin khaldin, oo la soo booqanaya, Busraa soo booqanaya oo sheekhiisa oo Zayd ah, qofka jirra waa Zayd. Qaala Busra wuxuu, uma ishtakaa Zayd, Zayd ayaa xanuunsaday bacdu markaa ka bacdi. Facudnaahu, waan soo booqanay Zayd, Zayd ibnu Khaalid. Fa idaa calaa baabihi, baabi Zayd, sidrun daah baa fiihi suura, suurada ee ku taal. Qaala Busr wuxuu yidhi: faqultu liCubaydillaahi, Cubaydillaahi oo aan wada soconnaa, waxaanu idhi Cabdullaahi Yare Alkhawlaaniy ee reer Khawlaani, Cabdullaahi Yare, rabiiba Maymuuna zawji Nabiy, kii ay Maymuuna soo korsatay, rabiibkeeda ahaa ay soo korsatay. Haa, rabiib waxaa kaloo la yidhaha cunug aanan dhalin amaa ninka ku guursaday asagoo cunug wadda aad ku guursatay, amaa nin hore oo ay soo guursatay cunug uu islaan hore ka dhalay, islaan kale uu ka dhalay oo ayuu ay korisay weeyaan, kaasaa rabiiba la yidhaahda. Rabiiba Maymuunata, Maymuuna cunugii ay soo korisay, ay soo adhabtay ee ka soo dhigatoo soo korsatay, zawji Nabiy, Maymuunadaa oo nabiga xaaskiisa ahayd radia allaahu canha, ayaa waxaan u nidhi: alam yukhbirnaa, miyuuna noo warramin, miyuuna noo sheegin hadda ka hor Zaydu Zayd cani suwari yooma alawal, maalintii koowaadee aan la kulannay, faras dheygii aan la kulannay, miyuuna sawirka nooga sheekeenay inuu xaaraan yahay? Maantana oo kan guriga uu dhex jiifo albaabkiisa daaha sawir uu ku dheggan yahay. Faqaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: alam tasmacu, miyaanan maqal, xiina qaala markuu yidhi ilaa raqman, calaamad yar, wax yar mooyaane, bar yar oo fii thoobin, markiiba oo kii yidhi ma aha wax yar oo lug kaligeed ama gacan kaligeed oo meel ku sawiran dhibaato ma leh. Hadda kor oo kii noo sheegay ma maalintaa alla kulannay, maxaad sheegaysaa? Miyaad ilowday? Ma sawir dhan baa meesha? Sawir dhan marada kuma dhegano, waa wax yar oo qayb weeye, ama gacan kaligeed ama far kaligeed ama dhowr farood ama lug kaligeed, waa wax saas. Maa sawir dhan oo kumbuleed ama aha oo iswato. Maantii oo kii ka soo istisnood oo ka soo reebay taa dhibaato male, maxaad la yaabaysaa? Ma xasuusa dhibi ilaa raqman bar mooyaane, gobol cad yar, qodco yar, qayb yar oo fii thoobi mara ku taal unbaa la ogol yahay. Sawir kumbuleeda lama rabo, lama ogolo oo dhammaystiran iswato. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh, xadiis saxiix wey. Ya kamaas marka dee sawir oo dhan in la yidhaha waa caam, lama kala reeb. Marka in la hela aayad amaa xadiis khasisiisa oo sawirka noocaa iyo noocaas, sawirka noocaa iyo noocaas kuma jiro, xadiid kale uu dhahay oo asagana saxiix, waa in la helaa ama aayad oo axaadiistan nahyinaysa oo diidaysa axaadiis kale oo ka hor imaanayo oo dhahayo haddii saas iyo saas uu yahay waa la ogolyahay, haddii waxaa iyo waxaa loo adeegsanayo. Dadka iska yidhaha waa daruuro oo gaari ma wadi kartid, meel uma dhoofi kartid, baasaboor kaligoo aan sawir lahayn, oo addaruuratu tubiix maxduuraat, qaacidadaasay soo daliishanayaan. Allahu aclam. Ee maaha nas, ma aha daliil maaha. Baabu karaahiyati sutr, asturka karaahanimadiisa fiihi, yacni daaha. Daahna waa laska yaqaan kan dariishadee iyo maryahan ee lagu xidho, waa kaasoo sawir ya. Can Caaisha ha karaahiyatu sutr, asturka ee daaha karaahanimadiisa fiihi daahaasoo tamaathiilu sawirro ay ku yaallaan, sanamyo sawirro, iyo wa qadcu hadday jiraan daah iyo maro sawir leh, wa qadcuhu jarjariddeeda in la googooyo, la dildillaaciyo, wasaa'ida barkimo biili oo laga dhigto intii la kala jarjaro, xubinba meel ha raac, qaybo meel ha raac. Hadduu sawir fuuda ahaa, lugtii dhinac u goo, gacantii dhinac u goo, madaxii dhinac u goo, dhabarkii, wixii oo kale kala googo, kala jarjar marada dhan oo barkin iyo wax ka suubso, harqadda ee barkinta lagu ridno, kiishka barkinta. Iyo wa qadcuhu daaha sawir kale oo la jarjaro, la googooyo, la jeexjeexo, wasaa'ida barkimo laga suubsado, harqado. Can Caaishata radi allaahu canha qaalad waxaad tidhi: dakhala calaya rasuulahi waa ii soo galay sal alay wasalam, Waqad satartu, aan asturay, aan ku xidhay, sahwatan, gantoob, gantoob, sahwo ama balbalo ama gamaas ama jiko, sahwatan, gantoob oo lii ani ii sugnaaday, biqiraamin, go'aan ku xidhay, qiraam, go' shiid, go' maro qiraam, fiihi go'a asaga tamaathiilun, sawirro ay ku dhedhegan yihiin, sawirro ay ku dhedhegan yihiin, sawirro. Sahwiga waxaa la yidhaha sariirta lugaheeda dambo, lugaheeda dambo bahal yaroo lagu dhiso, siduu qofku markuu guriga soo galaba uuna u arag qofka sariirta u jiifo, ku jiifo, ishiisu ina ugu dhicin. Sariirta lugaheeda dambo ayaa bahal yar lagu dhisaya, bahalkaad meeshan ee ciyaalka loo xiro oo kaleeta, markaadna ay dugsiga dhiganayaan oo kalea, sariirta lugaheeda dambo saa loogu wareejinayaa, sidoo qofka markuu guriga uu soo gala dadka sariirta ku jiijiifo eena ishoodu, ishiisu ayna ugu dhicin. Kol annaga waddankanaga waa laga isticmaalaa, gantoob baa la yidhaah, oo sariirta lugaheeda dambaa lagu dhisaa guryaha hooriga iyo manduryaalka iyo sariirta gadaasheeda. Kaas iyo marka ee maro oo sawir leh, go' oo sawir leh ay ku qurxinaysa Caaisho ayay ku xidhay. Waqad satarad, ee ku asturtay, ee huwisay, ku xidhay, sahwatan, gantoob oo lii ani ii sugnaaday, biqiraamin, go' aan ku xidhay, go'aasoo fiihi go'aas tamaathiilu, sawirro leh. Falamaa ra'aahu, nabigu markuu arkay oo guriga uu soo galay go'anoo meesha ku xidhan oo sawir leh, hatakahu, uu jeexjeexay, uu baabi'iyey ayada oo dhanbo, uu fasahaadiyey, uu jeexjeexay go'ii. Hatakahu, uu googooyey, intuu qabtuu maradi daahi sawirka lahaa ayuu jarjaray, didillaaciyey. Wa talawana ee khayara, waxaa doorsoomay, talawan, isbeddel uu ku dhacay, tagayur, wejhu, wejigiisana xanaaq iyo wixii la madoobaaday, waxaan ansuubiyey uu ka xanaaqsay. Wa talawana, waxaa qayirmay oo isbeddelay, doorsoomay, wejhu nabiga wejigiisa. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Caaisha, Caaishoy, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati, dadka waxaa ugu daran, ugu xoog badan, ugu daran cadaab la cadaabo cinda Allahi, Ilahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta la is abaal marinaya, day of judgment, alladiina kuwii yudaahuuna shabbahaya, matalahaya, bikhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa, abuurkiisa, siduu Ilaahay wax u abuura u kareereed kareeya, kuwa ayaguna samaynhayo, kuwaasaa qiyaamaha ugu cadaab kulul, ugu cadaab weyn oo la cadaabaya. Alladiina kuwii weeye kuwa ugu cadaab adag, cadaab xoogna la cadaabahaya, yudaawuuna ee yushaabihuuna, shabbahaya, u ekaysiinaya, bikhalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa oo kale la imaanaya, suubinaya tacaala. Qaala Caa'ishatu, waxaa tidhi: faqatacnaahu, daahi asaga ahaa waan googoonnay, waan jarjarnay. Fajacalnaa, waxaannu ka yeelnay, minhu go'i wisaadatan, hal barkinaan ka suubsannay, oo wisaadatayni, laba barkimood ayaan ka suubsannay intaan googoonnay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka sawirkii la kala googooyo markaa dhibaato male oo la kala jarjaray. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qadima rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sal Allahu alayh wasalam, min safarin, rasuulkaa safar ka soo galay, safar uu ka maqnaa, uu ku maqnaa ayuu ka soo laabtay, safaruu aaday, uu soo laabtay rasuulku. Qadima ay dakhala, waxaa soo galay oo guriga soo galay ama magaalada soo galay rasuululahi sal Allahu alayh wasalam min safarin, safar ayuu ka soo laabtay. Waxaa qad satartu, aan ku xidhay, calaa baabi, albaabka guriga, durnuukan, go'. Carabiga waa iska wax magacyo badan yihin. Durnuug waa nooc oo go'yaalka ka mid, maryaha ka mid.
Durnuug ama meesha lagu sameeye, warshadda laga soo sameysha meesha lagu sameeyey yaa magaalo magaceeda la yidhaha Durnuug. Ama go'a noociisa uu ka samaysan yahay loo sameeyey, sida haddaba loo yidhaha mara maxamuudi ah, mara bafta ah, mara alindi ah, mara kaaki ah, mara konton ah, maxay noocaa oo kale. Durnuug uu ku xidhan yahay. Fiihi go'aas khaylun, xaylun buu iyo qoray, laakiin kha weeye. Kha waxuu qoray ma jiraa? Ha, kha buu ku qoray mo. Ha, sax, saasaa sax. Annaga xa buu noo qoray, dhibic dhibic saara, kha weeye. Khaylun, xaylun haddii la yidhaha wax la fahmi kara maaha. Khaylun fardo, horse, fardo ayaa ku sawiran. Daatu ajnixatin waa kala dheh Soomaalidu ay tiraa buraaqada ay yidhahdaan oo guryaha ay ku sharaxdaan. Waa buraaqayn ay yidhaahdaan ee derbiyaha ku dhegsanayeen. Waa kaasoo kale durnuug waa bahasha qadiifadda camal derbiga lagu xidhan jiro oo buraaqadii buraaqa weeye la dhihi jiro oo wax baqal u eg camal, faras u eg camal oo boodi ku sawiraa. Khaylun faras uu ku sawiran yahay, daatu ajnixata oo baalan leh, garba leh, baalan leh. Waa faras oo sidii shimbirtii u buubaayo oo garba leh, ajnaxa leh, garba leh, shoodarra ya wan ismaanayna. Waa kaas. Fa amaranii, wuxuu i amray inaan jejeexo. Fa nasactu, meeshii baa horta ka soo siibay. Markaasaan googooyey. Fa nasactu, meeshii uu ku xirnaa ayaa ka soo furay oo ka soo siibay, markaasaa jarjaray. Uu i amray, googoo buu igu yidhi, jarjar, jeexjeex. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi numruqati, wisaadadii. Maqidana waa la yidhaha, numruqana waa la yidhaha, wisaadana waa la yidhaha, magaca badan bay leedahay. Waxaan Ingiliishka pillow kaliya ay yidhahdaan. Fi numruqati, barkintii, wisaadadii, numruqa. Fiihaa, barkintaa, tasaawiirun, sawirro leh, iyo wa ittikhaaduhaa, ka dhigashadeeda, marfiqan, mid lagu raaxaysto, mirfaq lagu dhibrisado, yacni rest lagu sameeyo oo laisku kala bixiyo, intaa jiqilkiya la saarta saa amaa loo barkado amaa loo cuskado, marfiq ama aad ku tiirsatid derbiga oo kale. Hadda markii meel Qur'aan iyo lagu akhrinayo xaafadaha, barkimaa la keenayaa oo derbiyaalka lagu tiirtiirinaya, mirfaqa oo kale wey. Yacni dadku inay cuskadaan oo dhabar suura derbigu uuna uga qabanin ama qabow dhabarka uga gelin ama derbiga adeegiisa u dhibsanin, derbiga maade barkimaa saas loogu tirtiirinaya, kaasaa la yidhaha maraafiq. Fi numruqati, barkintii, fiihaa, barkintaas, tasaawiirun leh, iyo wa ittikhaaduhaa, ka dhigashadeeda numruqadaa, barkinta, maraafiq, meel lagu raaxaysto oo lagu dhimrisado, laysku tiiriyo. Can Caaishata radi Allahu canha annaha Caaisho ishtarad, waxay soo iibsatay, soo gadatay, soo iibsatay numruqa, barkin, fiihaa, barkintaa, tasaawiru, sawirro leh, sawirro ay ku yaallaan sawirro. Falamaa ra'aa rasuulku markuu arkay sal Allahu alayh wasalam barkin sawir leh oo ay Caaisha wadato, qaama cala albaabi, albaabkuu istaagay, ma soo gelin. Falam yadkhul, guriga ma uuna soo gelin. Bannaankuu ka soo socday ayada oo guriga la sii geli markuu arkay oo ka horraysay, muuna ka soo dabagelin. Nabigu albaabka ma soo gelin. Qaama, wuu istaagay, cala albaabi, albaabka awseedkiisa, bannaan hortiisa ayuu istaagay nabigu. Falam yadkhul, gurigii ma soo gelin, ilaa barkintii sawirka leheedaa ku jirtay. Fa carafad, way aqoonsatay, oo amaa curifad, waa la aqoonsiiyey. Caraftu hore wuxuu u goday ma jirtaa? Caraftu miyuu? Fa caraftu, waan aqoonsadee dhina Caaisha, waan gartay, waan fahmay nabigu wuxuu u soo geli laayay. Oo amaa curifad faada weydiin goday sooma tan dambo uu fatxi miya uu reebay. Oo amaa carifad, caraftu iyo carifad way aqoonsatay iyo waan aqoonsaday, waa uu saas. Caraftu waan aqoonsaday oo carifad way aqoonsatay, way fahamtay oo dad kalea markaa ka sheekeynaya. Caraftu marka waxa weeyaan waa Waa mutakalim, ayadaa iska hadlaysa. Carifadna qof kalea ka hadlaya oo waa khitaab. Saasay ku kala duwan yihin. Ya fada oo oras mugud maya, caynka ma aha. Fa'daa la rabaa bilow xarafka hore. Carifad way aqoonsatay, way aqoonsatay. Caraftuna waan aqoonsaday, anaa aqoonsaday. Iyo carifad dad kalea ka sheegeen oo way garatay Caaisha wuxuu nabigu u soo geli waayey. Fii wejhi, wejigiisay ka garatay alkaraahatu, inuu dhibsanayo, inuu soo galo uu dhibsanayo, karaahiye inuu wax dhibsanayo oo wax qoonsaday ayaa garatay Caaisha. Nabigu wuxuu u soo geli lahay guriga oo u diidahaya inuu wax dhibsanayo, wax dhibaya inay guriga ku jiraan. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, atuubu ila Allaahi wa ilaa rasuuli, Ilaahay rasuulkaba waa raalli gelinayaa, waan u tooba keenahayaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba. Famaada adnabtu? Mistake aan sameeyey muxuu yahay? Waan dambaabay kollaba dembi baan galay oo Ilaahay iyo rasuulkaba aan ka galee, aan tooba keene maxay tahay waxaan ku dambaabay? Ii sheeg. Faqaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allahi, atuubu ila Allaahi wa ilaa rasuuli, Ilaahay rasuulkaba waa raalli gelinayaa, waan u tooba keenahayaa ee famaada adnabtu? Maxaan ku dambaabay? Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa baalu haadihi numruqa? Barkintan maxay tahay ujeeddadeedu, hadafkeedu muxuu yahay barkintan, numruqadan maxay tahay barkintan? Maa baalu ay maa xaalu, baal bimacnaa xaal wey. Maa xaalu haadihi numruqa? Barkintan xaalkeedu muxuu yahay, ujeeddadeedu? Faqultu waxaa idhi: ishtaraytuhaa laka, rasuul Allah, adaan kuu soo gaday inaad barkatid, adaaba kuu soo iibiyey oo aad barkin ka dhigatid, adaan kuu soo gaday ayay ku tiri. Faqultu waxaan ku idhi: ishtaraytuhaa laka, haa, barkinta adaan kuu soo gaday. Taqcudu calayha, waad ku fadhiisanaysaa, mayaasir baad ka dhiganaysaa, baridhig waad ku fadhiisan. Wa tawasadu, markaa rabtidna waad barkanaysaa, marna waad ku fadhiisan, marna barkinaad ka dhiganaysaa wisaado. Taqcudu calayhaa, waad ku fadhiisanaysaa, wa tawasaduhaa, waad barkanaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inna asxaaba haadihi suura, suuraddan asxaabteeda dadka ku caanbaxay oo u cararahaya oo isbeshal ku noqday, hebel yaa ku fiican sawirka suu u qaadi yaqaan, maa shaa Allah la leeyahay, ama ka shaqaystooo ka ganacsada. Inna asxaaba haadihi suura, suuradda dadka sameeye, yucadabuuna, waa la cadaabahayaa, waa la gubahayaa, waa la cadaabahayaa qiyaamaha. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: cadaab in lidinka dhaafo ma rabtaa, lidinka qalleeyo, lidinka dhaafo? Uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen oo aad create garayseen, aad abuurteen, aad samayseen, naf geliya, nooleeya. Sawir meel iska yaal lama rabe naf geliya. Qof socda oo shaqaysanaya oo wax qabsanaya oo dhaqdhaqaaqaya oo shaqo qabanaya ka dhiga, haa, ka dhiga sawirkan. Sawirkan maa khalaqtum, uxyuu, nooleeyaa la leeyahy, naf geliya, ruux, maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Uma qaala nabigu wuxuu: ina albeyta, beytka, alladii, guriga oo house-ka, fiihi, guriga, aswaru, sawirro ay yaallaan, hal ahaaya ka badnaaya, laa tadkhuluhu malaa'ika, malaa'igtu foodda ma darayso, ma soo gelinayso gurigaas, malaa'ig ma soo gelayso abadan. Wa fii riwaayati qaalad waxay tiri Caaisho: fa akhadtu, waa soo qaaday barkintii, fajacaltuhu mirfaqayni, laba barkimood, laba gobol ayaa ka dhigay oo laba marfiqo oo lagu istiraaxo, laba uu kala gooyey. Marka sawirkii uu kala gooy weye, markaas sawirkii ku oola labuu u kala go'ay. Hadduu kala go'ay markaa waa caadi wey, ilaa sawir iswada wato oo kaamil ama dhammaystira markaas. Wa fii riwaayati qaala waxay tiri: fa akhadtu, waan soo qaaday hu oo Barkintii, numruqadii, fajacaltu waxaan ka sameeyey mirfaqayni, laba gobol. Fa kaana wuxuu ahaa yartafiqu kii ku raaxaysto, yani ku jimicsado, cuskado, bihimaa, labadaa markamood aan u kala gooyey, filbeyti, guriga dhexdiisa. Rasuulku midna xagga laguhu dhigan jiray, midna madaxa. Markaasuu ku raaxaysay oo ku tiirsanay oo isku kala bixinay. Mirfaqa yacni meesha yacni ee ku samee xoogaha yacni maaragte naab oo maaragte ama relax, meel yacni xoogaha aad isku kala bixinaysid oo yacni aad isku fidinaysid, haa, aad jiibsanaysid ama dhinac dhinacaad u jiibsanaysid yaa mirfaq la yidhaah. Yacni sidaadna meesha rest area oo kale la yidhaha, lagu yara nasto, inuu ku yara ayada inuu ku dul nasto oo
Iyo mirfaq maxay kala duwan yihiin?
Mirfaq waxa weeyaan waa yacni waa wax asaga waa wax lagu nasto oo yacni maaragtay laisku kala bixiyo. Ma aha asagu barkin ma aha. Yani laba shay oo yacni nasashadiiba iya u bixisa, yacni laba shay oo lagu nasto oo yacni laisku kala bixiyo. Laakiin numruqadu waa barkin weeye, numruqadu waa barkin. Mirfaquna waa meel yacni maaragtay lagu yara raaxaysto oo laisku kala bixiyo oo yacni wax lagu tiirsado ama la barkado ama dhabarka la isaga dhigo, yacni aad ku waxaysan mirfaq. Ama kursigaa tiraa waan ku yara nasanayaa, waa isku kala bixin. Ama kursiga intaad sidii sariirta oo kale, kursi qaar waxaa jira, salooto qaar waxaa jira ee intii la soo jiido ee laisku kala bixiyo, sariir camal lagu dangiigsado, kaasaa mirfaq la yidhahdo, isku kala bixiyo. Mirfaq waa wax yacni maaragtay aad ku kor isku kala bixiso. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu cadaabu lmusawiriina yowma alqiyaama. Caawadha waxaa laga sheekee waa sawirka, yacni dhibka uu leeyahay kuwa wax sawiro oo la cadaabaya qiyaamaha, naarta lagu aruurinayo, la cadaabayo. Allaahuma najina. Cadaabu lmusawiriina, kuwa sawir qaadayaasha iyo kuwa issawira labaduba waa ku jiraan. Kuwa sawirka qaado ama ha qoreen ama picture ha ku qaadeen ama market ha ku sameeyeen, derbi iyo xaashi iyo ha ku sawireen ee oo la cadaabhayo maanta day of judgment oo yowm iddiin, yowm alqiyaama. Can Saciid ibni Abi Alxasan qaala, wuxuu yihi Saciid ibni Abi Xasan: jaa rajulu, nin baa yimid, ilaa Ibni Cabbaas, nin baa Cabdullahi ibni Cabbaas u yimid, nin socda Cabdullahi ibni Cabbaas u yimid. Faqaala ninkaa wuxuu yidhi: innii anigu rajulu, nin baan ahay, usawiru haadihi suwar, sawirradan aan ka shaqaystaa oo ka ganacsada oo biil ka raadsada. Innii anigu rajulu, qof baan ahay, person baan ahay, qof usawiru, waan sawiraa, haadihi suwar, sawirradan aan suubiyaa oo gadgata oo biil ka raadsada. Faftinii fiiha, wax iiga sheeg, ii fadwood, wax iiga sheeg, ma ii bannaanta mise iima bannaan? Faftinii, iiga jawaab, ii fadwood, fiiha, suurooyinka aan ka shaqayso. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: udnu minii ee uqrub minii, ii soo dhowow, soo dhowow horta, ii soo dhowow, waad iga dheertahay. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lahu ninkii: udnu minii, ii soo dhowaab. Fadanaa minhu, wuu soo dhowaaday ninkii Cabdullahi bni Cabbaas. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi mar labaad: udnu minii ee uqrub minii, ii soo dhowow, soo dhowow. Fadanaa, wuu dhowaaday, xataa wadaca yaddahu calaa ra'si, ilamaa gacantiisa Cabdullaahi bni Cabbaas uu madaxa ka saaro iyuu u soo dhowaaday. Haa, intuu u soo dhowaaday ayuu gacantiisa Cabdullaahi bni Cabbaas madaxiisa saaray. Haa, xataa wadaca, ilamaa uu saaro, yaddahu, gacantiisa ayuu u soo dhowaaday, calaa ra'sihi, ra'si Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas madaxiisa. Ama Cabdullahi bni Cabbaas baa ninka madaxiisa saaray gacanta. Cabdullahi Cabbaas yaa gacantiisa wuxuu saaray ninka asaga madaxiisa, ama ninka naftiisa Cabdullahi bni Cabbaas madaxiisa saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: unabi'uka, waan kuu sheegaya, waan kaaga warramaya, ee ukhbiruka oo kale wey, unabi'uka bimaa samictu min rasuuli lah sal alay wasalam, wixii aan rasuulka ka maqlay. Ani wax kale kuuma sheegahaye oo aniga maskaxdayd iyo qiyaastayd iyo ijtihaadkayga ama waxay ani ila tahay ma aha waxaan ka hadlahaya, wixii aan rasuulka ka maqlay oo daliil ah. Jazaaka Allahu khayran. Wixii aan ka maqlay rasuulka aan ka dhagaystay asagoo sheegahaya ayaan kuu sheegay.
Marka qofku hadduu rabo inuu dad wax u sheega, Sheekh Hebel wuxuu yidhi iyo Shaafici wuxuu yidhi iyo Maaliki wuxuu qabi iyo culimmadu waxay yidhaahdeen iyo waxaan maqli jiray iyo ayeeyday waxay tiri iyo awowgay wuxuu yidhi iyo waxaan soo arki jiray iyo lama rabo, lama rabo. Waxa aad sheegaysa waa inaad daliil aad u keentaa, aayad amaa xadiis, nas. Haddii kale aamus, inaad ka xafidnaanin, naartaa ku aruurinin, ha baabi'inin dadka. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyay, dhegayso, marka nabiga wixii aan ka maqlay yaan kuu sheegi. Unabi'uka ee akhbiruka bimaa samictu min rasuuli llah sal alay wasalam. Samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu soone: kullu musawir, mid kasta oo wax sawiro, fi nnaari, naartuu u galbanaya, naartuu galaya, waa ahlu naar. Kullu musawirin yujcalu lahu, waxaa loo samaynayaa, bikulli suuratin, suurad kasta oo uu suubiyey, sawarahaa uu sawiray hadda kahor markuu adduunyada joogay, nafsa, naf baa la gelinayaa, naf baa la gelinayaa. Fa tucadibu fii jahannama, ayadaa lagu dirahayaa marka, ama ayadaa qorya ama ayadaa cunaysa, meel ka jebinaysa, jeejeexaysa, qaniinaysa, cunaysa oo lagu bahal looga dhigahayaa. Ama qoryihii waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ig, qoryihii lagu cadaabaya amaa laga dhigayaa, ama waaba lagu dirahayaa bahal camal. Kun libax ama kun waraab haddii hal mar laguu soo siidnaayo, intii meel lagu xidho ka warran, maxay kaa reebayaan? Haa, yujcalu lahu, waxaa loo suubinayaa, lahu qofkaas, bikulli suurati, suurad kasta waxaa looga suubinayaa, sawaraha, nafsan, nafley, oo fa tucadibuhu fii jahannama loogu cadaabaya asagoo jahannama ku jira. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, in kunta, ninkii oo marka isbedelay, ilaa xirfo kale ma yaqaaniyo shaqo kale, oo warkii Cabdullaahi bni Cabbaas aanan u bogin oo saad ah wuu arkay oo murugsan, maxsuun, murugsan, xusni uu ka muuqda, murug ayuu Cabdullahi bni Cabbaas arkay. Wa qaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay haddaba laabudda kaanan joojinayn oo aan ka maarmaynin oo sawir inaad qaadda ay necessary kuu tahay, si kale aad ku noolaanaynin, faacilan, inaad sawir suubiso oo aad ka shaqaysatay mooyaane, ka ganacsatay, fasnaci shajara iyo wamaa laa nafsa lahu, geedashi iyo waxaanan naf lahayn, buuraha iyo daruuraha iyo biyaha iyo badda iyo biriishka iyo waxyaalaha, geedashi iyo waxyaalahaas ka ganacso, laakiin wax naf leh oo xayawaan ah noocuu doona ha ahaadee ha u dhowaanin, ha isku sawirin. Haa, waxaan naf lahayn aad. May, guryaha sawirkooda waa caadi, guryaha iyo dhibaato male. Waa kan uu leeyahay waxaan naf lahayn, guryaha iyo geedasha iyo buuraha iyo badaha iyo dhulka iyo cirka iyo kuwaa dhibaato male. Wax nool oo xayawaan oo naf ku jirto inaa sawirtaa la diidahaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu altashdiidu cala almusawiriin. Caawa darsiganaga wuxuu ka sheekeynayaa sawir, inta xadiiday ku soo aroorayso oo kulli wada saxiixeen. Altashdiidu cala almusawiriin, kuwa sawir qaadayaasha, sawir suubiyaalka oo lagu adkeenhaya cadaabka iyo ciqaabka. Can Abi Zurca qaala, Abu Zurca wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, maca Abi Hurayra, Abu Hurayra la galay, fii daari Marwaan ibnu Xakam oo markaa amiir aha. Marwaan ibnu Xakam gurigiisa anuu Abu Hureyre la socdo ayaan soo galnay. Fa ra'aa, wuxuu arkay Abu Hureyra, fiiha, daartii Marwaan, tasaawir buu ku arkay. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: samictu, waan maqlay Rasul sal ly slam yaquulu socoone: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu qudsi ah, waman adlamu, yaa ka dembi badan, yaa ka dulmi badan, yaa ka khaa'insan, yaa ka daalimsan oo ka dulmi badan ama ka gaalnimo badan ma jiro wey. Waman adlamu, yaa ka daalimsan oo ka dulmi badan, miman dahaba, qofka isku daya oo Doonay yakhluqu inuu abuuro khalqan abuuris ka khalqi aniga abuuristayda oo kale. Qof ka daalimsan oo ka dulmi badan ma jiro. Qofka tijaabiyey oo haweystay sidaan anugu wax u abuuray inuu asna wax u abuuro, iiga daba abuuro, ani igu daydo, ila tartamo. Falyakhluquu ha abuureen hadday run sheegahayaan darratan, sawir meel la dhiga looma baahna eh, quraanjo ha abuureen. Insects baasha la yidhaha quraanjada yaryar ayagu ha sameeyeen, ha abuureen oo naf ha geliyeen. Ha sawir keligii oo aan naf lahayn oo dhaqdhaqaaqaynin looma baahno, ayada oo nool ha abuureen quraanjo waxa ugu yar. Falyakhluquu ha abuureen darratan dhuudhacaso, oo liyakhluquu ha abuureen xabbatan, xabbad insect oo maaragtay masaga ama xabasowda gumac, oo liyakhluquu ha abuureen shaciiratan xinqatan, xabbad bur, xabbatan xabbad uu masaga ah, oo liyakhluquu ha abuureen shaciiratan, xabbad qamadi, hooy wheat, baashaas qamadida hal xabbo ha abuureen. See u abuurayaan? Roobna ayagu ha u keeneen, ayadana ha abuureen. Marka hore ayada ha soo abuureen, ila anaa u sameeyey oo u soo dhaliyey oo midhaha u sameeyey oo abuuray ayaga. Anigu waxaan abuuray waan xaaqahayaa eh, bariis iyo baastiya ayagu ha keensadeen. Marka intay ka keenayaan? Intee laga keenayaa? Ma jirto wa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka sawirku waa xaaraan, dacwaa laga wadaa iyo habarkuuney baa sidan tire iyo odaykuuneyaa sidan yiri iyo waxaa waa iska budhuubadha iyo maaragtay ee sheeko aan wixi lahayn, aan macno lahayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu annahyu can taqatumi dahab. Sawirkii halkaasaa ugu dambeeyey. Faraati oo ninka ragga, faraati dahab oo ninka ragga uu suubsado, faraati dahab reebin laiska reebo, laiska xaaraantimay, waa xaaraan nin ragga inuu faraati dahab inuu gashto, suubsado. Can Abi Zurca iyo wa shurbi bifidat, weel qalin ka samaysan fido in wax lagu cabo waxna lagu cuno lama ogola rag iyo dumar. Iyo wa lubsi alxariiri, ninka ragga inuu xariir ku libisa looma ogola, dumarka yes. Wa diibaaj, nooca diibaajka la yidhaha dumarka yes, nacam, ragga maya. Can Bara ibni Caazib radi allaahu canhuma qaala, Bara wuxuu yidhi: amaranaa rasuulahi baana amray sal alla alih wasalam bisabcin, toddoba shay. Xadiiska hore u soo qaadan misaga moodaa mise carabkaa mariya ya. Qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuululahi baa na faray, na amray, haddaanu asxaabta nahay, amar nagu siiyey, noo diray bisabci ashyaa'i, toddoba shay inaanu suubino. Wanahaanaa wuu naga reebay can sabci ashyaa, toddoba shayna ka hara wuuna yidhi. Waa 14 shay oo 14 shayna, toddoba shayna naloo ogolyay, toddoba shayna nalaka reebay. Amaranaa uuna faray biciyaadati almariid, gaal ahaaya, muslim ahaaya, qaraabo ahaaya, qaraabo ma ahaanina, rag iyo dumar, qof kasta oo jiray, yaraaya weynaaya, in la soo fiisad gareeyo, ama garo ama ha garanin. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati almariid, dadka xanuunsan guryaha isbitaallada in lagu soo fiisad gareeyo, lagu soo booqdo, waa kow. Wa itbaaci aljanaa'is, janaasada in la raaco, janaasooyinka in la raaco. Haa, janaasada la raacayana waa inuu islaam yahay, gaal maya, gaal maya. Walaa taqum calaa qabri, waa kii aayadda qur-aanka ahayd. Wa itbaaci aljanaa'is, janaasada in la raaco, meydka markii qabriga loo wado, amaa garo ama ha garani. Wa tashmiit alcaaqis, qofka hindhisooday oo had isoo yidhi, hadduu alxamdulilah yidhaa, adiguna yarxamuka Allah waa inaad tiraa. Alxamdulilah hadduu yidhaho, Ilaahay ku xamdiyo, waa inuu asagu alxamdulilah yidhaa. Hadduu asagu alxamdulilah odhan, yarxamuka Allah ma dhehayso. Wa tashmiit alcaaqis, qofkaad dhehaysina waa inuu muslim yahay, gaal maya.
God bless you iyo lashu iyo waxaasoo dhan midna ma dhehayso, iyo yarxamuka Allah iyo lama ogolo. Ya may. Wa ibraari alqasam, kan dhaartay in loo baarinimo fala. Wuxuuna wallahi maanta gurigaad ii raacaysaa, waan ka soo wada qadeenayna, waa markuu raacahay wanigaa i raac. Markii dambe wuxuuna wallahi waa inaad i raacdaa, waa inaad marka raacdaa, haddii kale uu dambaabahayaa, ama meel hebel baad ii raacaysaa. Hadduu waa dhaartay waad raaci. Aw ilmuqsim, waxa uu ku dhaartay waa inaad yeeshaa, wallahi waxa waad cunaysaa, waa inaad cuntaa. Wa nasri almadluum, qof la dulmiyey waa inaad u gargaartaa. Madluum, qof laga gardaran yahay, gaal walo hadduu rabo ha ahaado, haddii isagoo la dulminaad aragtay oo nin walaalkaa oo muslim abaa qof gaala dulminaya, walaalkaa uma hiilinaysa uu daalim yahay, kan gaalka ee la dulminaya ee madluumkaad u hiilinaysaa. Haa, qofka laga gardaran yahaad u hiilinaysaa. Annaga laakiin Soomaali nahay, Soomaali haddaan nahay may qabiil baana baabi'iye oo kansar lagu noqdo. Wa nasri almadluum wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeedhay oo ku martiqaaday ku ifaatigareeyey waa inaad ajiibtaa, accept garaysaa. Haddii laakiinse meel naagi iyo niman isku dhex butaamayaan oo kilaab waa aroos leeyaho isku dhex niikinayaan, ama khamre laga cabahaya, ama jaad iyo maxaa quudhaaya shiishad iyo qurun iyo daraag la keenahaya, ma ka qaybgalaysa. Ama waa aroos baa leeyo niman iyo naagaa isku dhex daansin isku niikinaya, laa. Ama shiishad iyo jaad iyo qashin iyo qurun baa la soo tubahayaa, maya. Allaahuma inaad markaa awoodid oo aad reebaysid mooy, man ra'aa munkaran falyuqayir, aad zuulinayso awoodaad u lahayd, waa sidaa uga qaybgali. Haa, wa ifsha, ama diinta islaamkaa lagu caayahayaa, ama wax munkaraa lagu samaynayaa, naagi iyo niman qaaqaawan baa isdhex fadhiya, ama meeshaaba lagu heesahayaa oo naaga qaaqaawan oo tartoodii iyo dabadoodii muuqataa iyaa loo qosqosayaa oo loo sacabmeenayaa, maya, waa munkar macsiya wey. Wa ifshaa'i salaam, salaanta in la faafiya weeye, la badiyo, calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysa iyo qof aad garanaynin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, oo min almuslimiin, dadka islaamka waa inaad salaantaa, qof aad garanaysa iyo qof aad garanaynin labada. Assalaamu calaykum waa inaad tidhaah. Wanahaanaa wuxuu naga reebay toddobada waa intiina la faray. Wanahaanaa wuxuu nabigu naga reebay, naga mamnuucay, can alkhawaatiimi, fargashiyaalka oo taqatumi bidahab, dahab inaa fargashi ka suubsano haddaan ragga nahay, dumarka waa caadi. Wa can shurbi bifidad, weel oo fida ah oo joohara oo fida oo qalin inaan wax ku cabno waxna ku cunno, rag iyo dumarku waa naga ka reebay. Wa can ilmayaasiri, baridhigga ama barkinta guduudan ee dahabka ka samaysan, ee xariirta ka samaysan, ayadana maya, rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Wa can ilqasiyi, xariirta qasi la yidhaah, ragga waa ka xaaraan, dumarka yes. Wa can lubsi alxariiri, xariirta waa ka xaaraan ragga, dumarka nacam yes, way xidhanayaan. Walisabraq, xariirta qallafsan ee kakan ee qorada leh ee kaaka camal u samaysan, dumarka yes, ragga maya. Wadiibaaj ayna waa noocu min alxariir. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii tarxi khaatimi dahab, khaatimka dahabka oo la tuuro, la gamo oo la tuuro. Khaatimka dahabka. Can Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma, tarxi waa ramyi wey, tuuris. Anna rasul sal alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay khaatiman, fargashi faraati reeni oo min dahabin dahab, fii yaddi rajulin, nin gacantiisa ayuu ku arkay. Nin khaatim oo dahaba gashan ayuu arkay nabigu. Fa nasacahu, nabigu uu ka siibay, asagaa gacantiisa kaga siibay. Fa taraxahu, markaasuu gamay oo tuuray, ka tuuray. Intuu ka siibay ayuu ka tuuray. Weliba siib oo tuur iyo ma odhanin, Nabigu asagaa ka siibay. Wa qaala wuxuuna nabigu: yacmidu ma u qastayaa axadukum midkiin, ma isku dayahayaa, ma maagahayaa ilaa jamratin dhuxul faayar oo dab ah oo min naarin naar ah miyuu raadsanaya oo fa yajcaluhaa dhuxushii dabka ahayd miyuu gelinayaa fii yadihi?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح،
Laa xawla walaa quwata.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله، اللهم ربنا الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضل. Faqiila lirajuli, ninkii waxaa loo yidhi, fayajcaluhaa, nabigu muxuu yidhi, ma gelinayaa, ma gashanayaa dhuxushaa dabka ah fii yadihi, gacantiisa miyuu la aadahayaa oo gacanta miska gubahayaa? Faqiila lirajuli, ninkii uu nabigu khaatimka ka tuuray waxaa loo yidhi, bacdamaa dahaba rasul, rasuulku markuu meeshii ka tegey ka bacd, intuu khaatimkii tuuray ayuu isaga tegey, ayagoo meesha tagtaaga, qaarkoodna fafadhiya dadkii, ayuu rasuulku ka dhaqaajiyey, ka tegey. Bacdamaa dahaba rasul, rasuulku markuu ka tegey ka bacdi, ninkii waxaa loo yidhi khaatimka nabigu uu ka tuuray: khud, qaado, khaatimataka, khaatimkaaga, intafic bihi, xidhashadii hadduu nabigu kaa reebay iibso oo ka ganacso, ama haween iyo qof kale xaaskaagiiyo u gee oo qaado, meesha uga tegin baa lagula taliyey. Khaatimaka, khud khaatimaka, qaado, intafic bihi, ku intifaac. Qaala asxaabigii wuxuuna: laa wallaahi, hadduuba nabigu mar iga tuuray kama dabaganaya, meeshaan uga tegahaya, ma qaadanaya, xaaskaygana u geen maayo, mana iibsanayo oo ma gadanhayo, lacagtiisana ma rabi, meeshaan uga tegaya. Haa, nabigu hadduu iga tuuray, laa aakhudu abada, weligay ma qaadanayo. Walxaal qad araxu rasul sal alla alay wasalam, rasuulku hadduu iga tuuray ma qaadanayo, kama dabaganahayo. Saas ikhlaaska iyo sidaasaa la rabaa. Shayga haddii lagaa reebo oo rasuulkaa reebay, Ilaahay baa reebe la yidhaah, waa inaan dib damba lagugu arkin. Akhrajahu Muslim can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam istaraca, wuxuu suubiyey rasuulku, wuxuu suubsaday, samaystay, tuntay khaatiman, faraati oo min dahabin, dahab ayuu suubsaday. Fa kaana wuxuu ahaa yajcalu kii yeela fasahu, meesha faska ee kuusan oo taagan ee tuurta ee kuusan, khaatimka faskiisa fii baatini kafeey, xagga guduhuu marsiinaye, baatinka dhinacanuu marsiinaya, meesha kuusan kor ma soo marinaynine, hoosuu marsiinaya fas meesha kuusan uu khaatimkuu ka kuusan yahay, tuurtuu ka leeyahay.
Idaa labisahu, markuu libisanaya. Fa sanaca annaasu, dadkiina way suubsaneen ayaguna khaatim noocaa kaa nabiga oo kalee suubsadeen oo wada dahab. Uma innahu nabigu jalasa, uu fadhiistay, cala almimbari, maalin buu mimbarka dushiisa ku fadhiistay. Fa nasaca, wuu iska siibay khaatimkii ayuu farta ka saaray. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa albasu kii libisto haada alkhaatima, khaatimkan ayaan xidhan jiray oo ku libisan jiray. Wa ajcalu, waa yeeli jiray, fasahu, kuuskiisa, faskiisana min daakhili, xagga gudahaan marsiin jiray, gacanta xaggeeda gudaha ayaan marsiin jiray faska. Fa ramaa bihi, uu tuuray nabigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa albasuhu abadan. Maantaasaa la xarimay, markii hore uu bannaanaa wey khaatim dahab raggu uu bannaa, maantaa baa la xarimay. Laa albasuhu abadan, weligay ma libisanaya. Fa nabada naasu, dadkiina way wada tuurtuureen, khawaatiimahum, fargashiyaalkoodii, khaatimyaalkoodii kulli. Markay nabigu uu tuuray arkeen, ayaguna way wada daadiyeen, ilaa nabiga in lagu dayda wey. Akhrajahu Albukhaari. Lubsu nabiya khaatiman min waraqin naqshuhu, nabiga oo xidhay oo gashtay khaatim oo fidlo ka samaysa qalin, Muxamed rasuululaahi kor looga qoray. Shaabad camal hadhow markuu warqadaha uu boqorradii u qoray ayuu ku tiibadeynaya, ku dhufanaya, meeshaasuu dhag ka siinaya xagga hoose Muxamed rasuululaahi. Iyo wa lubsu lkhulafaa'i, khulafada oo xidhay min bacdi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo khaatimkii nabiga ay isku bebedeleen, way xidhan jireen. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuuna ittakhada rasuul, rasuulka Ilaahay baa suubsaday khaatiman faraati, fargashi oo min waraqin qalin fida ah. Fa kaana wuxuu ahaa khaatimkaasu fii yaddii nabiga gacantiisa ayuu ku jiri jiray. Uma kaana wuxuu ahaa, wuxuu ku wareegay fii yaddi Abubakar, Abubakar gacantiisa. Uma kaana fii yaddi Cumar buu ku wareegay Abubakar markuu dhintay radia allaahu canhu. Uma kaana fii yaddi Cuthmaan, Cuthmaan gacantiisa ayuu ku wareegay, xataa waqaca, ilamaa markii dambe uu ku dhaca khaatimkaasu minhu Cumar, Cuthmaan uu ka dhaca fii bi'ri Ariis, qariira la yidhaha, meesha Ariis la yidhaha ceelkeeda, ceel ka qodna asagoo kor fadhiyo ayuu Cuthmaan kaga dhacay khaatimkii. Cali maba soo gaarin. Naqshuu waxaa kor kaga xardhanaa oo kaga qornaa Muxammadu rasuulullah sal allahu alayh wasalam. Khaatimkaa markuu lumay ayaa fitnada iyo khilaafka iyo bidcanimada iyo maxaa ku idhaaye islaamka burburkiisa iyo kale infiraarkiisa iyo isnecboonidiisa markaasay kow bilaabatay. Khaatimkaa lumay, intii khaatimkaasuuna Cusmaan ka lumin, ummadda muslimiintu meelay ka soo wada jeedeen, hal bay ahaayeen, hal caqiiday lahaayeen, hal kitaab bay lahaayeen iyo sunnada, hal madhab bay lahaayeen, way kala dambeeyeen. Khaatimkii markuu lumay oo ceel ku dhacay, si kastaa loo raadiyey, biyihii baa laga qallajiyey, si kastaa loo baaray, waa la heli waayey. Ma dhulkaa la go'ay, meeluu ka baxay waa la waayey khaatimkii. Ummaddiina markaa ka bacdi uu infiraar iyo khilaaf uu dhexdooda ka oogmay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weyn. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu khaadimi rasuuli illaahi ana nabiy sal alay wasalam ittakhada, wuxuu suubsaday nabigu khaatiman oo min fidatin, fida ka suubsan, wa naqshu waxaa ku xardhan fiihi khaatimka Muxammadu rasuululahi. Wa qaala linnaasi, dadka wuxuu u yidhi: innii anigu ittakhadtu, waxaan suubsaday khaatiman fargashi oo min fidatin, wa naqashtu, waan ku xardhay, waan ku qoray fiihi khaatimkan Muxammadu rasuululahi, falaa yanqush, yuuna ku qorani axadun calaa naqshii Muxammadu rasuululahi. Magaciisa hadduu rabo ha ku qorto, laakiin magacayga kuma qoran kartaan oo wax kuma shaabadaysan kartaan. Muxammadu rasuululahi khaatimkiisa qof yuuna ku qoran magacayga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Anas ibni Maalik ana nabi sal alay wasalam araada, nabigu wuxuu doonay an yaktuba, inuu qoro ilaa Kisra, boqorkii Kisra ahaa ee reer Faaris, iyo wa Qaysar oo reer Ruum, labadaa boqor ayuu doonay, iyo wa Najaashihi, boqorkii Xabashiga. Boqor kasta oo reer Faaris Kisra la odhan jiray, mid kasta oo Ruumna Qaysar, mid kasta oo Xabashana Najaashi, mid kasta oo maaragtay Yaman ah Tubac. Magacyahaasay adeegsan jireen. Faqiila, waxaa la yidhi, innahum ayagu boqorrada laa yaqbaluuna, kaama aqbali hayaan kitaaban, warqad, iimal, warqad aduu qortay, ilaa bikhaatimin, inay shabadeysantay mooyaan, khaatim lagu tiibara lagu dhufto. Fasaaqa, wuu dhalaashaday, uu suubsaday rasuulka sal alay wasalam khaatiman fargashi, xalqatuhu, xilqadiisu ay tahay, yacnii wareeggiisa, fidatan, qalin uu yahay. Wa naqasha, uuna ku xardhay, uuna ku qoray fiihi khaatimkaas faskiisa kore Muxammadu rasuulahi waa ku qoran.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Allah subxaanahu wa tacaala.